Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo kusoo beegmaya xilli xasaasi ah ayaa lagu wadaa in uu magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka furmo maalmaha soo aadan. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo diidanaa in ay shirkan ka qayb galaan ayaa ugu dambeyn laga qanciyey in ay shirkan ka qayb galaan, islamar ahaantaana ay Muqdisho yimaadaan. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka soo gaaray shalay galabtii, waxaana uu u yimid ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo wixii ka dambeeyo 2da bisha Oktoobar ka furmi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda sare ee dalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkan ama xilligan xasaasi ah ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xaaladda guud ee dalku, gaar ahaan arrimaha siyaasadeed ee dalka, ay yihiin kuwo aada u kacsan, islamar ahaantaana uu soo laalaabtay isfahmwaaga madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa xilligan waxa ay ku doodayaan in ay markaasi qabanayaan doorasho u gaar ah, halka Villa Soomaaliya ay dooneyso in guud ahaanba dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah 2026-ka iyo wixii ka dambeeyo. Arrimahaasi iyo arrimo kale ayaana shirka Golaha Wadatashiga Qaranka lagu lafaguri doonaa sanadkan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxa uu noqon doonaa sidoo kale mid ay isku hor fadhiisan doonaan madax aysan qalbiyadoodu isku furnayn, waxaana shirkan oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed loo arkaa in ay kusoo bandhigi doonaan shirka qodobo xasaasi ah oo ku aadan guud ahaanba doorashooyinka iyo sidoo kale arrimahooda ugaarka ah. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa lagu go'aamin doonaa nuuca doorasho ee dalku uu aadi doono, iyadoo ay xusid mudan tahay in sidoo kale shirka looga hadli doono dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale arrimo kale oo ay kamid yihiin arrimaha dhaqaalaha ee ka xayiran dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale shirka ayaa waxaa lagu dul istaagi doonaa dastuurka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira guud ahaanba xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu noqon doonaa sidoo kale mid go'aamin doono mustaqbalka guud ahaanba dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, noocaasi oo ah ama Xasan Sheekh Maxamuud doorashada dalka ka dhici doonto oo markaa uu aaminsan yahay ama sida ay rabto Villa Soomaaliya ah mid uu doonayo inuu noqoto qof iyo cod, waxaana shirkan lagu go'aamin doonaa nuuca doorasho ee dalka uu geli doono. Haddaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxa ay aaminsan yihiin in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee xilligan uu yahay mid kusoo aadaya xilli xasaasi ah, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku qasban yahay inuu baryo madaxda maamul goboleedyada oo aan qaarkood haysan mandate ama markaasi doorasho xilligan ay yihiin kuwa wakhtigoodii doorashada uu ka dhammaaday. Sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiintan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu haatan ku jiraa xaalad markaasi adag oo kaga imaaneyso dhinaca maamul goboleedyada, waxa uuna ku qasban yahay in uu taageero maamul goboleedyada aragtidooda dadka, sida uu aaminsan yahay Cumar Fiqi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Laakiin maanta marxaladda dalku marayo iyo khataraha badan ee ku gadaaman iyo fashilaada taagan waxaa mas-uuliyaddeeda iskale madaxweynaha dalka oo hadda jooga. Maamul goboleedyada dhammaantood waxay ku joogaan sharci daro, mandatekoodii waa dhacay. Xilligii doorashadooda la gaaray in la qabtana inaysan qabsoomin madaxweynaha mas-uulka ah oo sharci darradaas in waddankii sharci darro lagaga shaqeeyo hormuud ka ahaa, oo macnaheedu uu rabo isaguna inuu sharci darro waddanka ku joogo. Marka tallaabadii khaldanayd iyo sharci darradii uu shalay yeelay ayaa maanta waxay ku kaliftay in la yidhaahdo waxba kaa yeeli mayno, sabab uu asagu iska lahaa waay. Fashilaadda hogaamineed ee madaxweynaha iyo dowladda maanta taagan ay sababtayna waaye caqabadaha ugu badanoo maanta taagan. In marka maantay uu baryootamo oo maamul goboleedyadii uu baryayo, ayaguna ay diidan yihiin oo xataa ay ka hor yimaadeen amnigii qaranka in la difaaco, waa mas-uuliyad darro ay sababtay madaxweynaha maanta jooga. Marka waxaa meeshii ka soo baxay oo ay dowladnimadii gaartay in amar la kala qaadan waayo, in la wada shaqayn waayo, in nin walba uu yidhaahdo makaa yeelaya tan ya oo Awooddii dowladnimadu ay shaqayn weyso, dembigeedana madaxweynaha iska leh.
Waayahay, hadda waaba la isu yimid, kaba soo qaadi karo, waa la kala tegey ama waxbaa la isku khilaafay, maxaa la gudboonaan kara madaxweynaha Soomaaliya?
Madaxweynaha haddii uu sharciga raaco, wax badan baa u toosaya. Marka asagii ayaa waxaa ku adkaatay inuu sharcigii difaaco, ilaaliyo, siduu ahaa loogu dhaqmo. Hadda madaxweynaha aniga waxaa la gudboon in uu ogolaado doorashooyinkii maamul goboleedyada in la qabto.
Indirect electionka ah.
Si kastay ku suuroobayso. Qofkan sharciyaddii waa ka dhacday. Ya mucaaradkii Koonfur Galbeed waxaa hor istaagay in madaxweynaha hor istaagay.
Waa garta.
Axmedoobey inuu meesha iska joogo, dastuurkii meesha uu markii hore jeelay uu bedesho, Xasan baa mas-uul ka ah. Hadda waxa waaye hadduu rabo taageerada shacabka iyo waddankan xasiloonidiisa iyo mustaqbalkiisu inay hagaagto, waa in doorashooyinkii maamul goboleedyada intuusan sanadku dhammaan la qabtaa.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka furmi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa sidoo kale waxaa markaa lagu wadaa in looga hadlo arrimo guud oo ku saabsan xaaladda dalka, iyadoo shirkan uu noqon doono mid lagu go'aamiyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, laguna dhiso ama lagu qaado tallaabooyinka doorashooyinka. Madaxda maamul goboleedyada dhammaantood ayaa waxa ay qorsheynayaan in ay bilo kadib galaan doorashooyin, halka Villa Soomaaliya arrintaasi ay diidan tahay oo ay rabto in ay doorashooyinka maamul goboleedyada hakiso si dalku u aado doorasho qof iyo cod ah. Arrintaasi ayaana ah arrinta ugu weyn ee saaran miiska Golaha Wadatashiga Qaranka oo shirkooda magaalada Muqdisho caasimada dalka ka furmi doono maalmaha soo socda. Wixii warar ah ee kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan.